Calaamadaheeda waxaa ka mid a qofku madax xanuun saa'idoo iska jira, inuu qofku baqdin hadiyo gooraale ay ku jirto, in qofku jirku ka ololayo, kulayl uu jirka ka dareemayo, calaacalaha iyo jirka intiisa kale xilligu haba qaboobaadee, baqdin qofku inuu qabo oo dhimasho ama geeri ama waa laydilayaa uu leeyahy, inuu hurdo wacan aanu seexanaynin, madax xanuun badan, mararka qaarkood calooshu inay furanto bishii laba saddex jeer, inuu calooshu iska socoto wax cillada oo hayaana aanay jirin. Calooshaa furmaysa, shuban waa joogsanaysaa, haddana waa kan calooshii waa furmaysaa mar kale. Calaamado dhowra oo ay kuwaa ka mid yihiin ayaa ay leedahay oo dee culimmada ku takhasustayba aad u garanaysa. Sidaa awgeed dadka marka in badan dhakhtar lagala daalo oo loola soo jeesto xaggii cilaajintii kitaabka iyo sunnaha sharciga ah, Ilahay inuu ku caafiyo ishaas weeyaan. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi, waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam ya'murunii an astarqiya min alcayn. Waxaa rasuulku i amri jiray isha inaan wax isaga tufo, ayay odhan jirtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inamadii awowga u ahaa ee Faaduma dhashay, Xasan iyo Xusein, intuu sidaa u soo qabto labadooda ayuu subax iyo galabti odhan jiray: uciidukumaa bikalimaati illaahi taamma min kulli shaytaanin wahaamma wa min kulli caynin laama. Markaasuu nabigu markuu adkaartaa saddex jeer u akhriyo wuxuu.